Qaybsigani beelaha Daarood ayaa keenay kadib markii ay beesha Majeerteen ay si cad u sheegtay in kursigaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan ku matali karin ama uusan ku matelin beelaha Daarood nin u dhashay beesha Ogaadeen. Beesha Mareexaan ayaa soo jeedisay in beesha Ogaadeen loo daayo xilkooda inta ka hartay dowladdan hadda jirta. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala beesha Dareedna waxaa hogaaminaya ama waxaa hormood u ah xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo qabaa'il ahaan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Markaana waxaaba la oran karaaba beelihii Hartina waxaa meel kasta uga horeeya beesha Habar Jeclo. Marba mooshinkan ay wadaan beelaha Harti ayaa soo maray wejiyo kala duwan iyo marxalado kala duwan. Markaana waxaa u muuqdaa mid ku dhow gabagabada, mid ku dhow fashil, ayagoo markaasna ku culaadinaya beelahaasi Harti Xamse Cabdi Barre. Maxaad qeyb ugu noqon weysay dagaalkaasi ka socda Laascaanood? Saaxiibayaal, soo dhawaada, muuqaalkana hala shargareeyo si uu meel fog u gaaro. Dabeeshii kasoo kacday Gooj Cadde waxay saameysay ama waxay gaadhaba ayaa la oran karaa saddex magaalo: Kismaayo, Jigjiga ilaa Cabudwaaq oo ku taalla Galgaduud. Mooshinka ay ka keeneen beelaha Harti ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre waxa uu kala qaybiyey xildhibaanadii golaha baarlamaanka Soomaaliya. Xitaa markii laga yimaado golaha baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu kala qaybiyey mooshinkaasi beelihii Daarood oo kursigaasi uu ku matalo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Beesha Majeerteen iyo beelaha qaar ee ka absada beeshaasi Majeerteen oo ay ka mid tahay ama ay horboodayaan beesha Dhulbahante, waxay doonayaan ama waxay ka midaysan yihiinba mooshinkaasi ay ka wadaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, halka beelaha kale ee Daarood, Ogaadeen iyo beesha Mareexaana ay difaacayaan kursiga ama kursiga uu ku fadhiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qaybsigani beelaha Daarood ayaa keenay kadib markii ay beesha Majeerteen ay si cad u sheegtay in kursigaasi ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uusan ku matali karin ama uusan ku matelin beelaha Daarood nin u dhashay beesha Ogaadeen. Midaasna waxay keentay in xulufo ay ka mid yihiin Mareexaan ay u istaagaan islamarkaana ay difaacaan beeshaasi Ogaadeen. Annagoo ogsoon beelahaasi Ogaadeen iyo Mareexaan inuu ka dhexeeyo dagaal siyaasadeed iyo mid gacanka hadalba. Waxaa ugu dambeysay dagaaladii ka dhacay gobolkaasi Godo, islamarkaana u dhexeeyay maamulkaasi Jubbaland iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Balse khilaafkan cusub waxa uu mideeyey beelahaasi oo marka hore isku haystay siyaasadda iyo xag dhul iyo xag deegaanba. Shirar ay yeesheen saacadihii ugu dambeeyey beelahaasi Daarood ayaa kusoo dhammaaday natiijo la-aan kadib markii laisku fahmi waayey mooshinkaasi ay wadaan beelahaasi Daarood, islamarkaana ay horboodayaan beelahaasi Majeerteen. Beesha Mareexaan ayaa soo jeedisay in beesha Ogaadeen loo daayo xilkooda inta ka hartay dowladdan hadda jirta. 30kii sano ugu dambeeyey ayay sheegtay beeshaasi Mareexaan inay ka maqnaayeen siyaasadda Soomaaliya beesha Ogaadeen, markaana ay tahay markii ugu horreysay ay ra-iisul wasaare noqdaan islamarkaana loo daayo xilkooda inta maamulkan hadda uu jiro, halka beelaha kale ee Hartina ay ku doodayaanba inaysanba ku matelin beelahaasi Ogaadeen kursigaasi Daarood. Dagaalka ay kula jiraan beeshaasi Harti beesha Ogaadeen ayaa soo bilowday bilowgii markii la magacaabay Xamse Cabdi Barre, wuxuuna soo xoogeystay khilaafkaasi ama dagaalkaasi markuu qarxay dagaalkii Laascaanood, ayagoo markaasna ku culaadinaya beelahaasi Harti Xamse Cabdi Barre. Maxaad qeyb ugu noqon weysay dagaalkaasi ka socda Laascaanood? Waana midda hadda sababtay in ay mooshin ay ka keenaan beelahaasi Harti kadib markii uu qeyb ka noqon waayay dagaalkaasi ka socda Laascaanood. Xukuumaddan uu hogaamiyo Xamse Cabdi Barre ayaa hadda jirta in ka yar muddo sanad ah. Muddadaasi sanadka ka yarna Xamse Cabdi Barre wuxuu dagaal qaawan uu kala kulmayay beeshaasi Majeerteen. Midaasna waxay ku tusinaysaa quruwaaga ay u hayso beelaha kale ee Daarood beeshaasi Majeerteen. Mooshinkan ay wadaan beelaha Harti ayaa soo maray wejiyo kala duwan iyo marxalado kala duwan. Markaana waxaa u muuqdaa mid ku dhow gabagabada, mid ku dhow fashil, kadib markii beelihii kale ee Soomaaliyeed ay garab istaageen ama ay la safteen Xamse Cabdi Barre. Beelaha Dir iyo beelaha Hawiyena waxay si cad u sheegeen inay garab taagan yihiin xukuumaddan uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre. Xildhibaanada golaha baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala beesha Dareedna waxaa hogaaminaya ama waxaa hormood u ah xildhibaan Maxamed Xayir Maareeye oo qabaa'il ahaan kasoo jeeda beesha Habar Jeclo. Markaana waxaaba la oran karaaba beelihii Hartina waxaa meel kasta uga horeeya beesha Habar Jeclo, marba haddiiba Soomaaliyana ay cadaadis kala kulmayaan beesha Habar Jeclo.